Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la kala maqanya kolley, salaaddii baa la kala aaday. Guddoonka iyo xildhibaanada, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, ikhyaaray, sanadkii waa dhammaaday. Waa maanta waa 31. Xeer hoosaadkii baarlamaanka horaana annaga xeer hoosaad noo ah. Marka waxaa ila quman qodobada beddelka u baahan mar walba waa beddelan karnaa, sida saaxiibaday hore u sheegeen. Aniga laftigii hadda qodobo badan oo iigu dhibadnaa waa jireen, laakiin waxaan qabaa horta inaan ansixinno oo maanta aan gacanta u taagno xeer hoosaadkan. Guddiga runta xeer hoosaadka waa dadaaleen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Horta inta fadhiyay galeen iyo inta howl ay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Guddiyaasha shaqaynayana in la ixtiraamo aad iyo aad bay u fiican tahay. Baarlamaanku waa kala maqan yahay, haddee warkaas inaan dadka badan dhagooda ku dhacaan aadaan u jeclaan lahaa. Guddiyada shaqaynaya in la ixtiraamo, shaqadooda lagu ixtiraamo, guddi walba shaqadiisa lagu ixtiraamo, baarlamaanka sidaasuu runtii ku socon karaa, waana tan ugu muhiimsan. Marka waxaan soo jeedinayaa guddiga waa shaqeeyeen, shaqadoodiina aan ku ixtiraamno. Qodob walba oon ka bedelaynana aan xilliga aan u baahanna aan ka bedelno. Maanta 31 wixii qodobana aan usoo jeesanno. Anugu intaasaan qabaa. Hana laga daayo, ilaahayna ha looga cabsado xujada baarlamaanka dhex taalla mar walba. War xujada baarlamaanka laga daayo, baarlamaankan xujada iyo shaqada inay socotaa muhiim ah, laga daayo baarlamaanka xujada. Anugu intaasaan ku darhayaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.